Afkiiniyo hiddaha waan aqaan, waadna aragtaane, arartayda suugaanta waan soo akrinayaaye, eegga iyo aga haatan waa hadal awoodiisa, Allahuuna goortaan maqlaan ehel dareemaaye, ina aabbo waataan lahaa farax ayaan kaya abshiraystay ubixii Jigjiga aragtidoodiiye, awowga jannada loo kaxeeye idinka soo maaha. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Marka labaadna idinkan idin mahad celinayaa dhammaantiin reer Jigjiga, anigoon idinkala reebaynin, hadday madax noqoto, hadday mas-uuliyiin noqoto, hadday bahda fanka noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, hadday haweenka noqoto, anigoon idinkala reebayn, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anugu meel dheer kama imaan, waddankaygi maan imid, isagii baa laygu soo dhoweeyey, laygu maamusay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka aad halkan qoraxdan aad aniga ii soo dhoobateen madaxayga. Runtii magaaladaas ku wareysanaynaa, event weyn baan wadnaa oo aad u ballaadhan oo buuggaygii Maayad iyo arrimo kaleeto isugu jira baan wadnaa oo magaalada insha Allah kusoo kordhinay. Meel dheerna kama imaana, dee guriganagii baanu joognaay oo aanu maanta nimid. Waxaan idin leeyahay dee suugaan iyo waxaad iiga barateen iyo dhaqan baad iiga barateen, ayadii baan idin daadihinayaa, bal inta yar idinla joogo. Waxaan leeyahay afkiinniyo hiddaha waan aqaan, waadna aragtaane, arartayda suugaanta waan soo akrinayaaye, eegga iyo aga haatan waa hadal awoodiisa, Allahuuna goortaan maqlaan ehel dareemaaye, ina aabbo waataan lahaa farax ayaan kaya abshiraystay ubixii Jigjiga aragtidoodiiye, awowga jannada loo kaxeeye idinka soo maaha. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, guulaysta.
Birqodkii doola iyo ciidda bilicda badan, bari quraanin maray kama bogan kare, sharar buu bogiyo berku taabihayo, birqodiyo bulaalan bariidla.